بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وكتابك أسماء الله وصفاته وموقف أهل السنة منها uu qoray alimaam Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Waxaan soo gaarnay alcunsur asaadis. Shalay waxaa noo dambeeyey cunsurkii shanaad oo ku tacalluqay ahlu taxriifka iyo ahlu tacdiilka, labadoodaasba magaca ay u baxsheen Ahlusunna Waljamaaca. Waxay ku yidhaahdeen waxaa tihiin mushabbiha iyo mumathila iyo mujasima, ereyadaasi u adeegsadaan oo markay mujasimo kutubtooda ku leeyihiin ama mushabbiha ama mumathila, Ahlusunna Waljamaaca ay ula jeedaan. Marka waxaan uga soo jawaabnay, sheikhu uu yidhi tamthiilka iyo tashbiihu waa wax iska agaadhow. Marka labadooduba waa diidannahay, waa la dagaalanaa, adiladii kusoo aroortay ayaan ogolnahay oo aan aaminsannahay inay waajib nagu tahay inaan rumayno. Ma ogolin in Ilaahay axad loo ekaysiiyo. Qof inuu aamino Ilaahay axad u eg inuu jiro ma ogolin, sababtoo ah wixii Ilaahay ka soo haraa waa makhluuq, Ilaahayna makhluuq uma eka. Ereyga kale oo ah almujasima, isaga waxaan nidhi ereygaasi Qur-aankii sunnada kuma jiro. Horta hadduuna Qur-aankii sunnada ku jirin, maxaa mowqifka Ahlusunna Waljamaaca uu yahay? Waxa weeyaan inay ereygaas ay kansalaan, joojiyaan sidiisaba, oo yidhaha ereygaas in la adeegsadaa mama banaanaba, Ilaahay xaqiisa loo adeegsado. U sug amase u diid, labadaba ma banaana inay u adeegsato. Waa qodobka labaadee, ereygaas macnihiisa maxaad ula jeedaa? Su-aal ayaan kaa weydiinaynaa. Haddii macnihiisa macno sax aad ula jeedana, erey kaloo sax ah oo loo adeegsada ayaad u adeegsan doontaa. Haddii macnuhu uu qalad yahayna, dee ereyguna markii hore waa qaldanaa, macnuhuna waa qaldan yahay, labadaba nooma adeegsan kartid. Marka waxaan idhi haddaad markaas mujasima tajsiimka ula jeedaan inaad Ilaahay daatadiisa diidaan iyo tilmaamaha uu leeyahay inaad diidaan haddaad ula jeedaan, ee adinkaa qaldan. Haddii aad ula jeedaan Ilaahay axad uma ekana, ereygaasi sax weeyaan, laakiin tamthiil u isticmaal, tamthiil dheh, Ilaahay axad ma mathala dheh. Ama tajsiim iyo jismi ereygaas Ilaahay looma adeegsado subxaana wa tacaala. Intaasaan uga soo gudubnay cunsurkaas. Cunsurkeenna maantay waa kii lixaad, waana kii ugu dambeeyey kitaabka, laakiin isaga ayaa intii hore ka faahfaahsan oo sheikhu wuu ku dheeraaday. Groupkan kusoo diray qeybtaas cunsurkaas oo saddex warqadood ah. Sheikhu wuxuu yidhi: alcunsur asaadis, iddacaa ahlu taxriifi waltacdiil, ahlu taxriif watacdiil waxay sheegteen calaa ahli sunna, ahlu sunnana ay ku sheegteen, annahum awaluu bacda annusuus, inay Ahlu Sunna ay ta'wiiliyeen nusuusta qeyb ka mid ah. Ahlu sunnaba wax ta'wiiliyaba macnaha, liyulzimuuhum, say ugu laazimiyaan oo ugu qasbaan markaas, bibaqiyati bita'wiili albaqiya, inta soo hartay oo kale oo adilada kaleoo soo hartay inay la ta'wiiliyaan, aw ilmudaahanati fiiha, ama ase inay jilaac ay muujiyaan oo adayga ay joojiyaanoo haddii adilada la ta'wiiliyo aysan xasaasiyad ka qaadine wax caadiya ay u arkaan, sababtoo ah iyagu waa ta'wiiliyaan. Marka dembi adiga a ku dhacdo inaad qof kale u qabsataa sax maahane, xoogaa isjilciyo caadi iska dhig, sidaas inay yidhaahdaan ayay doonayaan. Marka waxay yidhaahdeen oy sheegteen Ahlu Sunna inay ta'wiiliyaan nusuusta qayb ka mid ah, taasna waxay ku qasbaydaa oo laazim uga dhigaydaa oo gar loogu yeelanayaa inay qaybta kalena ta'wiiliyaan ayaa gar loogu yeelanayaa. Ahlu sunnana waxaan soo marnay.
Cunsurkii aan ku soo marnay in adilada Ahlusunna Waljamaaca ayna ta'wiilin ee daahirkeeda ku sugnaaday ay ku rumeeyaan, daahirkeeda inay u rumeeyaan oo sideedaas ay u daayaan, kadibna yidhaahdaan Ilaahay axad u eg ma jiro. Tilmaantan Ilaahay daliilkan uu ku sheegtayna waa u rumaynaynaa, adiladii sheegayday axad Ilaahay u eg inuusan jirinna waa garab dhigaynaa oo waa la rumaynaynaa. Marka wax ta'wiil la yidhaahdo ma yaqaanin Ahlusunna Waljamaaca. Ta'wiilkana waxaan hor usoo sheegnay markay ahlulbidacu ta'wiil adeegsanayaan inay ula jeedaan ataxriif, sidaas inay ula jeedaan oo adiladii inta leexiyaanay waxay ku leeyihiin waa ta'wiilinay. Ta'wiilkuna waa eray macno saxana leh, macno qaldanna leh. Macnaha qaldan uu leeyahay waxa weeyaan taxriifka inuu ku macno yahay. Marka hadda markayna leeyihiin adila ta'wiilideen, meeshaasay noo wadaan. Sheekh wuxuu yidhi: iddacaa, waxaa sheegtay ahlu taxriifi waaltacdiil, labadaas qolo waxay ku sheegteen calaa ahli sunna annahum Ahlu Sunna awaluu inay ta'wiiliyeen bacda asifaati, bacda annusuusi, nusuusta qayb ka mid ah, liyulzimuuhum, say ugu qasbaan, bita'wiili albaqiyati, qaybta kaloo soo hartay inay ta'wiiliyaan, aw ilmudaahanati fiiha, amase inay ku jilecsanaadaan oo ay maaragtay ayna ku adadkaanin. Mudaahanadu waa qofka inuu shayga si caadiya u arko, uusan dhib u arkin, caadi iska dhigo. Halka Ahlu Sunna lagu yaqiinay inay ka dagaalamaan in adilada la ta'wiiliyo, waa inuu qof caadiya noqdo, maadaama isaguba uu ta'wiiliyo, haddii uu arko dad wax ta'wiilinaya inuu ka leexdo. Sidaas labadaas mid waa in maaragta laga helo, ama inay ta'wiiliyaan amase dadka ta'wiilinaya faraha kala baxaan oo afkooda ka daystaan. Intaas marka in looga jawaabo weeyaan. Sheekhu wuxuu soo arooriyey ilaa lix tusaale oo ay ku tilmaameen inay Ahlu Sunna ta'wiiliyeen. Lixdaa tusaalena wuu uga jawaabay, mid miduu uga jawaabay, tafaasiishoodana waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaasna wuxuu kasii hormariyey inuu jawaab mujmala siiyey oo uu leeyahay: ma ta'wiilina annagu, idinkaa u qaatay mooyaane ma ta'wiilino. Lixdaas tilmaamood waa lixda ugu mashhuursan, wa ilaa adilo kale. Lixdaas waxaan ula jeedaa daliil oo ay leeyihiin waa ta'wiiliseen, lixda ugu mashhuursan weeyaan oo ay aada u sheeg sheegaan. Inta kalena waa uga qiyaas qaadanaydaa, laakiin intaa waa ka badan yihiin waxay ay meelaha keenkeenaan yidhahdaan waa la ta'wiiliyey. Marka ashyaadaas ay leeyihiin waa la ta'wiiliyey, imaa inaa ta'wiilkaas ay sheegayaan wax sugan uusa ahayn oo ay asaaniid daciifa ku warinayaan, sida Imaamu Axmed iyo ta'wiil ay ka wariyaan iyo Imaamu Maalik iyo wa imaa inaynan saas ahayne waxay ta'wiil ku sheegayaan uuna ta'wiilba ahayn. Waa u tegi doonaa. Marka sheykhu wuxuu yidhi: haadihi dacwa talbiis, tani waa dacwo oo talbiis, wax la isku dheehgelinayo weeyaan, waxbaa la isku qasaya. Marka dheehgelin weeyaan sheegashadaani, wa tashkiikin, iyo mid shakigelina weeyaan. Ahlu Sunna ay rabaa inay shaki geliyaan oo yidhaahdaan adilada qayb ka mid ah ta'wiiliseen, sidaan annaguba u ta'wiilinay. Marka cadhadiisa ayuu wuxuu doonayaa inuu kugu xogo, cudur isaga la socduu doonayaa inuu kugu xogo adiga oo kaaga siibto. Waqad nushirat fi suxufi, waxaa lagu faafiyey suxufta maanta la adeegsada waxaa lagu faafiyey. Sheekh wuxuu yidhi: nasharahaa man nasharahaa, qofkii faafiyey ayaa faafiyeye. Wa qaala, wuxuuna yidhi: antum yaa ahla sunna, adinkaan ahlu sunnahow, tushanicuuna calayna, waadna dhaleecaynaysaan, wataquuluuna, waxaad nagu leedihiin, antum tu'awiluuna, adinku dad wax ta'wiiliyaa tihiin. Wa antum yaa ahla sunna, Ahlu Sunna, qad awaltum, waa ta'wiilideen adiladii, famaa baalukum, maxaa idinku dhacay oo tushanicuuna calayna bita'wiil, ta'wiilka annaga noogu dhaleecaynaysaan, wa antum taslukuunahu, idinkoo qaadaya jidkaas, jidkaas ayaad qaadeen, haddana waa nagu dhaleecaynaysaan weeyaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi: xaqiiqatan, dhab ahaantii, ina haadihi alxuja xujatun qawiya, xujadan ay nagu soo arooriyeen waa xujo adag weeyaan. Laakiin waa goorme? Idaa habatat, waa hadday u sugnaato. Hadday u sugnaato waa xujo adag, sababtoo ah waxaad ileedahay shay adigu aad samayday eed igu dhaleecaynaysaa, gar iguma lihid. Sheekhu marka wuxuu yidhi: liannahu laa yaxiqu, Sababtoo ah xaq uma lahan oo uma banaana liayi insaanin, qof waliba, an yataxakama, inuu isagu ku taxakumo oo maamulo, fiima yumkinu ta'wiiluhu, wixii ay suuragal tahay in la ta'wiiliyo, la leexiyo, aw yajibu, ama ay waajib tahay, wa fiima laa yumkin, iyo midii aan suuragal ahayn. Isagu inuu yidhaahdo adilada qaybtaana waa suuragal in la ta'wiiliyo, qaybtaana la ta'wiili maayo, qaybtaana waa waajib in la ta'wiiliyo, qaybtaana ma banaana. Adugu inaad saa isaga taxakumtahay oo adugu iska maamushay kuma banaana, arrin kuu bannaan maahan. Marka haddii eedda Ahlu Sunna aad ku sheegteen oo ah inay adilada qaybtay rabaanna ta'wiiliyaan, qaybtay rabaanna diidaan, arrintaasi qalad ay noqonayda. Laakiin horta ma sugan tahay? Sheekhu markuu yidhi: walaakin ahlu sunnati waljamaaca yaquuluun, Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihiin: haadihi dacwa talbiisin wa tashkiik, arrintani waa sheegasho talbiis uu ku dheehan yahay, waxbaad isku dheehaydaan, wax aan islahayn ayaad qoorta isu gelinaydaan, wa tashkiik, iyo shaki gelin weeyaan, shakiyaad rabtaan inaad nagu abuurtaan. Iyagaa shaki qaba, marka waxay doonayaan inay dadka shaki ku abuuraan ayay doonayaan. Fainanaa lasnaa calaa hadihi ariiqa, annagu dariiqadan kuma sugnin aad sheegteen, dariiqadan aad sheegteen annagu maanan qaadin. Wa antum ramaytumuuna bidalika, adinka ayaa arrintan nagu soo gamaya, adinka ayaa nagu sheeganaya oo kaliya. Imaa liilzaamina, ujeedkaa kaleediin waxay tahay imaa liilzaamina an naskuta can taxriifikum, imaa inaan ka aamusno, inaad nagu ilzaamidaan inaan ka aamusno taxriifkiina, wanudaahina, oon jilicsanaano, idiin sahlanaano, taasaad doonaydaan. Walaakina, hase yeeshee wuxuu yidhi, bicawni illaahi lan naskuta, annagu ma idinka aamusayno oo ka aamusi mayno, calaa maa nurmaa bihi, waxna lagu soo gamaayo, wanaxnu minhu bari'uuna, annagoo beri ka ah. Sidaasaad doonaydaan. Macnaa ujeedkiinu wuxuu yahay inaad nagu qasabtaan inaan idinka aamusno amaan idin jilicsanaano oo aanan idin radin. Hase yeeshee wuxuu yidhi Ilaahay annagoo idin kaalmaysanayna ma ka aamusayno, waxaad nagu soo ganteenna waa iska radinaynaa, baatilkii hore oo aad ku jirteenna waa idinku radinaynaa. Sheekh marka wuxuu yidhi: wahada ta'wiilu aladii iddacaahu, ta'wiilkan ay sheegteen bacdu ahlu ta'wiil, qolada wax ta'wiilida kuwa ka mid ah, wawaramaa bihi ahla sunna waljamaaca, uuna ku soo gamay Ahlu Sunna Waljamaaca, lanaa canhu jawaabaan, laba jawaab ayaan uga haynaa, laba jawaabaan ku jawaabaynaa. Jawaabta koowaad, aljawaab alawal, sheekh wuxuu yidhi marka su-aashii waxay ahayd inaad adilada qayb ka mida ta'wiilisaan, qayb ka midana aad noo diidan inaan ta'wiilino. Marka imaa inaad nala qaadataan wa imaa inaad ta'wiilka o dhan iska daydaan. Jawaab ayaan u haynaa, yidhi sheekhu, waa laba jawaabood. Jawaabta koowaad waxa weeyaan an namnaca, inaan diidnaba, an yakuuna dariiqu ahli sunnati fi dalika ta'wiilan, dariiqa Ahli Sunna oo adiladaas ay u mareen inuu ta'wiil yahay inaan diidnaba sideedaba, inaan idhaahno wax ta'wiilahon samaynay maba jiraba. Lianna ata'wiila fi istilaaxi almutaakhiriin, sababta wuxuu yidhi ta'wiilku istilaaxa mutaakhiriinta haddii loo fiiriyo, wahuwa aladii yacniihi haaulaa, waana midka kuwaani hadda ay ula jeedaane, huwa ta'wiilkaasi waxa weeyaan sarfu lafdi can daahirihi, lafdiga in daahirkiisa laga leexiyo, ereygaani macnaha ka muuqda inta laga leexiyo macno kaloo fog in loo dhigo, kaas ayaa ta'wiilka ula jeedaan haddaa mutaakhiriin tihiin. Idinkaana midkaanaad u qasdaydaanba lafdigan macnihii uu lahaa in laga bedelo macno kaloo fog loo sameeyo, sarfu lafdi can daahirihi. Faahlu sunnati yaquuluun daahiru lkalaami, Ahlu Sunna waxay leeyihiin daahiru lkalaam, kalaamka daahirkiisu sidiisuba waxa weeyaan maa dalla calayhi alkalaamu, waxa kalaamku uu ku tusiyey, biictibaari siyaaqi, haddaan siyaaqa uu ku socdo fiirino waxa uu ku tusiyaa oo daahir loo yaqaanaaba, aw biictibaari xaali lmutakalim, ama midka ku hadlaaya markii la fiiriyo qaabkii looga fahmo ayaa daahir la yidhaahdaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi hada huwa daahiru lkalaam, kalaam daahirkiisu waa midkaas. Macnaha qodobka koowaad la isku haystaa wuxuu yahayba idinku waxaad leedihiin daahirkii aad adilada ka leexideen. War horta daahirkaani muxuu ahaa aad sheegaydaa? Marka hore daahirka aad sheegayda aan isla fahanno. Annagu daahir waxaan u naqaanaa kalaamku wax uu ku tusiyo haddii siyaaqiisa lagu daro.
Siyaaqa hadalka la socdo haddii la isku fiiriyo, siyaaq waxa weeyaan qaab socodka hadalka iyo jumlooyinka uu ka kooban yahay ayaa siyaaq la isku yidhaahdaa. Marka qaabu socodkiisaas markii la fiiriyo, macnaha ka soo baxa ayaan daahir u naqaanaa anagu, macnahaasaan u naqaanaa. Amase markii aad fiirido qofka hadlaaya, qaabka uu u hadlaayo iyo wuxuu ula jeedo, markaasay kuusoo baxaya daahirkiisu. Marka muraadka iyo ujeedka qofku ka leeyahay daahir u naqaanaaba anagu. Maxaad ii leedahay marka adila ta'wiilida? Anugu maba aaminsaniba inaan ta'wiiliyo shaygan. Marka daahirkiisii aan arkay aan ku macneeyey, adiladii soo wadaan marka sidaasaan uga jawaabi doonaa. Hadda lix daliilaa noo soo socda oo ay leeyihin waa ta'wiilideen. Marka waxaan dhihi doonaa macnaha aan ku macnaynay waa midka siyaaqa laga fahmay, waa midka xaalulmutakalim laga fahmay, midkaasa anagu ku macnayn. Marka sheekhu, hada huwa daahiru lkalaam. Daahiru lkalaam waxaa la yidhahdaa maa dalla calayhi alkalaamu biictibaari siyaaqi aw biictibaari xaali lmutakalimi bih. Markii la fiiriyo siyaaqa hadalka uu u socdo, macnaha ka soo baxaya daahir la yidhaahdaa. Amase axadka ku hadlay markii la fiiriyo, macnaha ka soo baxaya la yidhahdaa daahir. Sheekh wuxuu yidhi: walaysa lilkalimaati, kalimaadka uma sugnaanin macnan, macno oo khuliqat lahu, macnahaas loo abuuray, oo laa tustacmalu fii gayrihi, meel kale aan loo isticmaali karin, ma jiro. Walaakin wuxuu yidhi macna alkalimaati, kalimaadka macnahoodu waxa weeyaan oo keliya, inamaa yadharu, wuxuu kusoo muuqdaa, bisiyaaqihaa, jumladaas ay ku dhex jirto siyaaqay u socoto, iyo wa bixaali lmutakalimi biha, iyo midka ku hadlay xaalkiisa markii la fiiriyo. Hadalkaasi waxa weeyaan war la yidhi, soo ma ahan? Tusaale u baahan yahay, tusaaluhu warku ku caddaadaa. Aan tusaalihii keenno. Tusaale ahaan waxaad soo qabataa ereyga la yidhaahdo alasad. Alasad ereyga la yidhaahdo waa libaax, soo maahan? Alasad ereygan shardi maahan in loo isticmaalo bahalkaas xayawaanka oo la yaqaano keliya in loo isticmaalo. Mar waliba waxaa daahirkiisu yahay macnaha markaas uu ku jiro hadalka uu ku jiro, siyaaqiisa la fiirinaya. Tusaale ahaan haddaad tiraahdid ra'aytu asadan yaftaris, waxaan arkay asad oo maaragtay dadkii ugaarsanayo, ku xadgudbaya dadkii ugaarsanayaan arkay, xayawaan ugaarsanayo dad dilayaan arkay, waa la iska fahmayaa. Amase geel cunaayaan arkay, waa la fahmaya inuu libaaxii yahay, libaaxii caadiga ahay oo bahalka ahay oo afarta lugood lahaa inuu yahay waa la fahmaya. Laakiin haddaad tiraahdid ka waran ra'aytu asadan yulqi kalimatan cala almimbar, asad ayaan arkay mimbarka dushiisa khudba ka akrinaya, maantay asadaa khudba noo akhriyay haddaad tiraahdid, waa la iska fahmaya inay ula jeedo nin shujaac ah, nin geesi ah ayaa maanta khudba noo soo jeediyey, inay ula jeedo waa la fahmaya. Marka daahirka kalaamkan ma waxaa la leeyahay waa ta'wiilisay oo macno kalaad u yeeshay? Maya, macno kale uma yeelin. Ereygan asad ah markii jumladii hore lagu darana daahiruu leeyahay oo waa bahalkaas xayawaanka ah. Markii macnahan dambe lagu daray, jumladan dambe lagu darayna, macno kaluu yeeshay oo waa ninkaas geesiga ah. Waxaana ka fahmay labadaba siyaaqa, siyaaqan ka fahmay. Oo sidee uga fahmay? Sababtaa waxaa la yaqaanaa in libaax uusan khudba akrin amase mimbar uusa korin, waa la yaqaan, waa la iska ogyahay. Marka aad tiri marka ra'aytu asadan yulqii khudbatan, aan hore ka fahanayba inaad qof ula jeedo. Daahirkuna waa sidaas. Wax ta'wiil la yidhaahna meesha maba yaaliinba. Ta'wiil wax la yidhaahda iyo hadalkiiya daahirkiisii laga leexiyey maba yaaliin. Adugu maxaa daahirka kalaamka u taqaanaa? Annagu waxaan u naqaanaa daahirka kalaamka siyaaqaas uu ku socday macnaha ka soo baxayaan daahir u naqaana, waa kaasaa. Marka haddaan idhaha ra'aytu asadan yuqaatilu, ra'aytu asadan yuqaatilu fi lmacraka, fi macrakati aljihaad, waa nin geesiya, waa la gartay, khod buu jeedinayay, waa nin geesiya. Daahirkiisuna waa intaas, mana aana leexinba hadalka, sidiisaasuu sax ku yahay, sidiisaas ayuuna asal ku yahay oo xaqiiqo ku yahay. Laakiin ayagu waxay leeyihiin maya, hadalkan waa la leexiyey, ta'wiil baa lagu sameeyey, asalkii asadku wuxuu ahaa libaaxa. Markaas waxaan ku leeyahay yaa ula baxay, yaa ula baxay hadalkaasna? Wuxuu hadalkaasi wuxuu salka ku hayaa, ma lay maqlayaa?
Ha, waa ku maqlaynaa si fiican, Sheekh Cabdallah.
Cafwan, cafwan. Hadalkaasi wuxuu salka ku hayaa luuqada Carabiga horta markii hore oo la dejinayey, yaa dejiyey horta? Iyo luuqada Carabiga kelimadan asad ah tusaale ahaan, ma hal shay oo loo dejiyaa jirta? Libaaxas kaliya miyaa iska lahaa markii hore? Waa maya. Luuqada Carabiga siyaaqaaday leedahay, qaabab la isugu daray leedahay. Mar waliba jumladu qaabkii ay u socoto wixii laga fahmo ayaa daahir la yidhaahdaa. Nimankan marka waxay taagan yihiin asad kelimadda ah xayawaankaas keliya iska leh. Jumlo kale haddii aad gelido macno kale u yeeshidna ta'wiilaad samayda. Annaguna waxaan taagannaha maya, kelimaadka qaarkood hal macnay leeyihiin, waa runta. Kelimaadka qaarkoodna waa mushtarak, marba jumladii lagu daro ayay macnaheedu ka soo baxdaa. Mushtarak weeyaan, marba kelimadii lagu daro ayay macno ku yeelataa. Hadda kelimadan asad ah markii jumladii hore lagu darayna xayawaana noo soo baxay, markii jumladii dambe aan ku darnayna waxaa noo soo baxay qof geesi ah. Waa garanay. Marka sheekhu wuxuu yidhi daahirulkalaam waxa u naqaanaa siyaaqiisa waxa ka soo baxa iyo markii la fiiriyo axadka ku hadlaaya qaabka ugu hadlaaya waxa ka soo baxa ayaa daahir la yidhaahdaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi naxnu kunaa qara'na, waxaan ahayn kuwa soo akhriyey fi lbalaagati, fanniga balaaqada la yidhaha waxaan ku soo akhrinay, aw bacdun mina qara'a, ama qayb annaga naga mid ah waxay ka akhriyeen fi lbalaaga, wara'aa waxayna soo arkeen ana alistifhaama ya'tii liciddati macaanin, istifhaamku inuu macnayaal badan ku yimaado. Su'aal weydiinta weeyaan. Su'aal weydiintu mar waxay su'aal weydiin u tahay waxuuna qofku aqoonu ku weydiinaya, wax uuna aqoonin ayuu ku weydiinaya, waryaam adigaa sidaan sameeyey uu leeyahay. Marna ulama jeedo, waa ogyahay in adigu samayday, laakiin tacajub iyo layaab uu kula yaabaayo ayuu ku weydiinaya, oo waxaan ma adigaa sameeyey, ku u jeedo inaad adigu samayday, laakiin muxuu su-aasha ku weydiinaya? Waa la tacajubsan yahay, waa la yaaban yahay. Marka ma waxaan leenahay markaan idhaahdo su-aashan meeshan taallaahi waa su'aal macnaheedu yahay la yaab, waa istifhaamu tacajub, markaan idhaahdo ta'wiil miyaan la imid? Lamaanan imaanin. Ee siyaaqa hadalkaa sidaas u socday, jumlada markii la fiiriyey waxa laga fahmaa waxay noqotay atacajub. Halkii jumla iyadoo jumladii ah oo keligeeda, man facala haada, iyadoo keligeeda ayay shan macno yeelan kartaa. Oo mar waxaa leeyahay waa istifhaamun oo caadi iska ah, mar waa istifhaamu tacajub, mar waa istifhaamu inkaar, mar waa istifhaamu taqriir. Macnayaala loo yeelaya, waana halkii jumlo keliya. Halkii jumla waxay yeelatay shan macno. Waa garanay. Macnayaashaas yaa noo kala saaraya? Midkaana asal ah, kana waa farac yaana odhanaya. Midkaana xaqiiqo ah, kana waa ta'wiil yaana odhanaya. Axad dhihi karaa ma jiro. Ee maxaan ku kala fahmaya? Waxaan ku kala fahmayaa siyaaqa kalaamka, qaabka uu u socdo bis. Jumlada markaan wada dhagaysto, kelimadan macnaha loola jeeda iisoo baxay. Marka adigu inaad hal meel inta fariisatid tiraahdi intaana xaqiiqadii ah, macaanida kaloo dhanna waa ta'wiil, ma kaa yeelaayo, ma kaa yeelaayo. Ahlubidacuna sidaasay doonayaan. Marka sheekh wuxuu yidhi balaaqada markaan akhrisanaynay waxaan ku soo akrinay in istifhaamku macaani badan uu ku yimaado oo macnayaal badan leeyahay. Macaanida hadda aan sheegnaa ka mid ah istifhaam oo inkaari ah, istifhaam oo taqriiri ah, istifhaam oo tacajub ah, macaanidaas oo dhan uu yeeshaa. Wa qara'naa fi xuruufi aljari, xuruufuljarka waxaan ku soo akrinay sidoo kale, iyo wa macaaniiha, macnayaasha ay leedahay. Wacalimnaa, waxaana soo ogaanay ana bacda alxuruufi, xuruufta qaarkood, ya'tii inuu u yimaado liciddati macaani, macnayaal badan inuu leeyahay yaan soo aragnay. Tusaale ahaan min haddaan soo qabanno, min macnayaalay leedahay, oo waxaa ka mid ah albayaaniya, inay wax bayaanido ayaa lagu caddeeya. Waxaa ka mid ahoo kale macaanideeda alibtidaa'iya, inay faa'iideydo meel shaygu ka soo bilowday. Mashaytu min albeyti ila almasjid, gurigan dhaqaaqa markaasaan masjidka aaday oo kalaa tiri, ibtidaa'iya faa'iideyda markaasoo kale. Waxaa ka mid a macaanideeda albacdiya, inay bacdi faa'iideydo oo tiraahdi jaa bacdu naas, meesha ka odhan lahayd ra'aytu min annaasi kada wa kada, dadkii qaybtoodan intaas ka arkay, aad u adeegsatid. Macaaniyay leedahay. Marka mintaas kaliya oo ereygaas min ah ayaa marna tabciidiye noqonaya, marna bayaaniye noqonayda, marna ibtidaa'iye noqonayda, marba macno yeelanayda.
Waa garanay. Bacdu waxay leedahay bimacna almusaaxaba iyo bimacna alisticaana, bimacna tacadi. Waxaad kusoo aragtay naxwaha, macaanidaasay leedahay. Fi waxay leedahay bimacna adarfiya iyo bimacna alisticlaa, labadaba macno waa leedahay, qur-aankay ugu soo aroortay. Haye, marka haddii halkan xaraf oo min ah uu macnayaal badan leeyahay, sheikhu wuxuu yidhi: fama aladii yucayinu hadihi almacaani? Macnayaashan yaa noo kala cayimaya oo na oranaya midkaana daahir ah, midkaana ta'wiil ah, midkaana xaqiiqo ah, midkaana majaaz ayaa na oranaya? Sheikhu wuxuu yidhi: alaysa siyaaq? Arrintaas mayna siyaaqa ahayn? Siyaaqa kalaamka noo kala caddaynaya bis. Annagu marka halkaasaan taaganay, waxaan leenahay khulaasadii sheikhu wuxuu kugu soo khulaasay, wuxuu yidhi: idan xaqiiqatu lkalaam, kalaamka xaqiiqadiisu waxa weeyaan maa dalla calayhi siyaaqu, waxa siyaaqu ku tusiyo. Wa daahiruhu, daahirka laguu sheegayaana, maa dalla calayhi siyaaquhu, siyaaqaasi wuxuu ku tusiyo weeyaan. Wadalika, arrintaasna waxa weeyaan oo siyaaqa sidee wax looga fahmaa? Waxaa looga fahmaa biictibaari nadmi alkalaam, markii la fiiriyo hadalku siduu isugu rakiban yahay, siduu isugu tixan yahay markii la fiiriyo ayaa macnahaas ka soo baxa. Macnaha ka soo baxa siyaaq loo yaqaan. Marka daahirku waa kaas. Wa biictibaari xaali lmutakalimi bihi, iyo markii la fiiriyo xaalka midka ku hadlay, kaas ayaan waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa aldaahir. Daahirku xaggee ka soo baxa oo laga fahmaa? Waxaa laga fahmaa siyaaqa kalaamka, qaabu socodkiisa, iyo xaalulmutakalim, midka hadlay qaabka ugu hadlay. Halkaasaa ujeedku ka soo baxa. Ujeedkaasa waxaa loo yaqaanaa alxaqiiqa iyo aldaahir. Waa midka sheekhu wuxuu yidhi marka: fahada aljawaabu, jawaabtan waxaan leenahay jawaabun mujmal, waa jawaab mujmal oo duuduub baan usoo daynay. An naquula, inaan niraahno, waa intii kuusii weli si fiican kuu fahansiinaya: laa nusallimu, ma idinka yeelayno, biana daahira alkalaam, kalaamka daahirkiisu inuu yahay khilaafa maa dalla calayhi siyaaquhum, wax khilaafsan wax siyaaqu ku tusiyey, aw xaalu lmutakalimi bihi, ama axadka hadlay xaaladiisa wixii khilaafsan, kaasaa daahir la yidhaahda, idinka yeeli mayno. Bal waxaan leenahu, yidhi sheikhu, maa dalla calayhi siyaaq, daahir waxaa la yidhahdaa wax siyaaqu ku tusiyey. Fa huwa, midkaas siyaaqu ku tusiyaa, wuxuu yahay xaqiiqatu lkalaam, wadaahiruhu mutlaqan, iyo daahirkiisa gebi ahaan sidaas waayo, annagoon kala saarsaaray. Xataa low istacmalta hadihi alkalima, kelimadan haddaad u isticmaashid, tusaalehaan asadkii hadda aan soo sheegnoo kale, fii gayri hada almawdic, mawdican mid aan ahayn haddaad u isticmaashid oo limacnan aakhar, macno kale. Ha, wuxuu yidhi: xataa low istacmalta hadihi alkalima, kelimadan haddii aad u isticmaashid, fii gayri hada almawdic, meeshaan boos aan ahayn, limacnan aakhar haddii aad u isticmaashid, weli daahirkeedii iska joogayda. Kelimadu daahir ay leedahay, daahirkeeduna waxa weeyaan waxa siyaaqeedu ku tusiyo. Marka kelimadan hadda meeshaan ku isticmaalayda sow maahan? Ha, macnayna kuu lahayd, meel kalaad geyday, macno kale yeelatay. Kaas miyaa daahirkii mise kanaa daahirkiiya? Labaduba waa daahir, labaduba daahir weeyaan, labadoodana xaqiiqay ku tahay. Faina isticmaalahaa, waxaana ku cayin maayo ku yidhi siyaaqa, faina isticmaalahaa, isticmaalkeeda ayaa fi hada almawduuc, faina isticmaalahaa fi hada almawduuc, wuxuu yidhi mawduucan in loo isticmaalo lilmacna aladi dalla calayhi siyaaqu, oo loo markaasi macnihii siyaaqu ku tusiyey laga dhaliyaa, huwa isaga wuxuu ahaaday fi lwaaqici, xaqiiqa ahaantii, xaqiiqatuhaa, isaga xaqiiqa u ah. Marka xaqiiqo kaloo la raadinaya maba jiraba, waxa weeyaan siyaaqu wuxuu ku tusiye oo keliya xaqiiqa u ah. Haadaa jawaabun, midaas weeyaan jawaabta koowaad. Jawaabta labaadu noo daba dhigaaya qabla dalika shay khulaasada waxay tahay jawaabtaas koowaad inaan idhaahno waxaad leedihiin waxbaad ta'wiiliseen, maxaa ula jeedaan? Markaase waxay leeyihiin daahirkeedii ka leexideen, ereyo ayaa daahirkoodii ka leexideen aan idinku haysanaa. Jawaabtii waxay noqotay inaan idhaahno marka si duuduub ahaan aan idinkuu jawaabno, intaan adiladii aan isku haysana la gaarin, laba jawaab aan idin siinaynaa. Jawaabtii koowaad aan maanta qaadanay marka oo ah in la yidhaahdo daahirkaad sheegaydaan qaabkaad u fahansan tihiin iyo sidaan u fahansannahay farqiyaaba u dhexeeya. Oo farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, annagu daahir waxaan u naqaanaa siyaaqu lkalaam, wuxuuna tusiyo hadalku qaabku isugu xiriirsan yahay iyo nadmiga uu ka kooban yahay. Markaan wada dhegaysanno macnaha ka soo baxa ayaan daahirulkalaam u naqaanaa. Halka kelimadaana waxay yeelan kartaa daahiryo fara badan oo jumladan haddii lagu daro.
Macnaa daahir ka ah. Jumladan kale haddii lagu darana macno kalea daahir ka ah. Tusaale ahaan, fajtanibu rijsa min alawthaan alayidhi, ka dheeraada rijsiga oo awthaanta ka ahaaday. Min alawthaani, mintaas waa maxay? Waa bayaaniya. Rijsigaasoo awthaanta ka ahaaday alayidhi, ka dheeraada, awthaantu ka mid yahay, waa bayaaniye weeyaan. Haye, waxaan ku yidhi ji'tu min albeyti, gurigan ka imid. Ma bayaaniya markaas? May, bayaaniye ma ahan mintaas, ee waxa weeyaan ibtidaa'iya. Sidee ku kala fahmay midaana inay ibtidaa'iye tahay, tanna bayaaniye tahay? Waxaan ku kala fahmay jumlada ay ku jirto o dhan aan wada dhegaystay, macnaheedii ay soo baxay. Haye, midaa labadooda daahir ah marka labaduba waa daahir, wax ta'wiilan meesha ma yaalin. Min marna ibtidaa'iya noqotaa, marna waxay noqotaa bayaaniya, labada macnoba ayadaa iskale. Marka asadka mar waxaa loo adeegsadaa libaaxaas ordaayo afarta lugood leh, marna waxaa loo adeegsadaa ninka geesiga ah. Marka waxa dhiban ma jiraan, meesha ma yaalin, adigaa dhib keenaya. Wax ta'wiil yaraana meesha ma yaaliin, daahir la leexiyeyna ma jiro, ee hadalka daahirkiisu waa siyaaqiisa wixii laga fahmo. Intaas waa qodobka koowaad, waa jawaabta koowaad. Jawaabta labaadna insha Allahu tacaala waa noo imaanaysaa. Sheikhu wuxuu ugu celcelinaya in si fiican loo fahmo. Jawaabta labaad waa noo imaanaysa, wuxuuna kusoo khulaasayey sheikhu daahirka aad leedihin waa ka leexisin. Xaggeen u leexinay? Meeshaan u leexinay haddaanba kuu waafaqaba inaan daahirkii ka leexinay, xaggee baan u leexinay? Wuxuu ku leeyahay macno kale aad u yeesheen. Waxaan ku leenahay macnahaas kale hadduu daliil leeyahayna dee waa kaa yeelayna, hadduuna daliil lahayna yeeli mayno. Marka annagu daliilka haddaanba leexinayba, daliil kalean u leexinay oo na tusiyey. Hadda tusaale ahaan, fajtanibu rijsa min alawthaan, mintaas inay bayaaniye tahay waad leexideen, soo imaadan dhihin? Oo bayaaniyadu asalkii ma ahayn, adaa leexiyey. Ayib, daliilan ku leexiyey anigu, aayad qur'aan ahaa i tustay. Marka haddaan wax ta'wiilinayo, ta'wiilkaba aan kugu waafaqo inuu jiro, anigu daliilan wax ku ta'wiiliyaa, laakiin aduu daliil la'aanaad wax ku ta'wiilinaya. Istawa cala alcarshi inaad tiraahdid istawlaa, daliil miyaad u haysataa? Waa may, daliil uma keeni karo. Marka jawaabta saasay noqon doontaa labaad, ayadoo mufasalana waa soo socotaa. Markaa kadibna wuxuu u gudbayaa inuu si toosa u dul istaagaba adiladii ay ta'wiiliyeen oo yidhahdo horta ma ta'wiilina mise maya. Intaasana ugu ekaan casharkeenu. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.